Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariis badan oo aan tiro koob lahayn baa bishan degaysa oo alla qaybinayaa. Dunuubteennaa badan, khaladaadkeennaa badan, dembi yare mid weynba waynu leenahay. Aadna waa u jecel lahay in Ilaahay inoo dembi dhaafo tabaaraka wa tacaala. Bishani marka waa bishii dembi dhaafka. Acmaasha aan samaynayno kulligeed sabab waxay u tahay in laynoo dembi dhaafo. Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ciddii soonta bisha Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, iimaan iyo ajir sugid Ilaahay uu ka ajir sugayana u sooma, Ilaahay buu ajir ka rabaa, dan kale kama laha. Dembigiisii hore Ilaahay waa dhaafay. Habeenada bisha Ramadaan ruuxii istaagoo tukadaa iimaanan waxtisaaban, dembigiisii hore Ilaahay waa dhaafay. Laylat lqadri ruuxii istaagaa iimaanan waxtisaaban, dembigiisii hore Ilaahay waa dhaafay. Walu fiirso, iyadoo dhan waa dembi dhaaf socdo. Qur-aanka aada akhrinayso waa dembi dhaaf, laanna qaacidada sharciga waxay tahay Allah tabaaraka wa tacaala bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi xasanaadka addoommadu ay samaynayaan baa Ilaahay dunuubtooda ku asturaa oo ku cafiyaa. Min mukafiraati dunuub bay ka mid tahay. Waa ka Rabbi qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaagyaalka aada samaynaysaani iyo khayraadka aada la imaanaysaani waxay tagsiinayaan oy meesha ka saarayaan oo baabi'inayaan xumaanyaalkaad samayseen. Ilaahay baa idinku dembi dhaafay. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waatbici sayi'ata alxasana. Xumaani hadday kaa dhacdo wanaag ka dabagee, khayrka badso, soonka badi, salaada badi, sadaqada badi, qaraabada xidhiidhi, xumrada badso, akhlaaqda wanaagsan, dacwada iyo diinta, khayrka badi. Haddii xumaani kaa dhacdo khayrkaa faraha badan baa Ilaahay kaaga tirayaa oo kuugu dhaafayaa. Khayrka faraha badanee bisha Ramadaan socdaay marka waa dembi dhaaf, waa Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaan ugu jecel lahay waa in dunuubteenna la asturo oo Ilaahay ina fadeexaynin. Sidaas daraaddeed baa bishu markay dhammaato iyo dhexdeedaba Ilaahay wuxuu xoraynayaa oo cafinayaa oo naar ka saamaxayaa khalqi aan tiro lahayn. Ilaahay haynagu daro tabaaraka wa tacaala kuwa dunuubtooda la dhaafana Allah inaga dhigo. Dunuubtaasi wanaagga aada samaynayso, qur-aan akhriskaaga iyo soonkaaga iyo cibaadadaada iyo salaadadaada iyo sadaqaadkaaga in lagugu dhaafo, Nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ku xidhay shuruud. Shardiga koobaadi waxa wuxuu yihi iimaanan, waa inaad mu'min tahay oo iimaanku kuu saxan yahay, camalkan aada samaynaysana rumaysan tahay inuu Ilaahay jideeyey. Waa mid. Hawaabka iyo ajirka la sheegayna inuu sax yahay waa inaad rumaysan tahay.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Ta labaade waxa weeye ixtisaaban, inaadan dan kale ka lahayne Ilaahay aada ajir kaga sugayso. Xisaabtaadu xisaab adduunye ma aha, ku dar iyo ka jar ma aha, bini aadan aad ka rabto dheef adduunye ma aha, istustus ma aha, ismaqashiin ma aha, adduun kuma rabtid. Ixtisaab Allah dartii, Rabbigaabaad wax kaga rabtaa, aakhare kaga doonaysaa, ridihiisaad rabtaa, jannaad rabtaa, cafi baad rabtaa, isaga dartii baad u samaynaysaa. Labadaa haddii la helo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, markaa dembi hore waa la dhaafay, wixii hore waa lagaa cafinaya. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa acmaasha aan samaynayno noocay dooni ha ahaato, salaad ha ahaato, sadaqa ha ahaato, soon ha ahdo, wuxuu dooni ha noqdo, acmaasha aan samaynayno Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku aqbalaa camalku inuu yahay camal wanaagsan. Imtixaanka Ilaahay addoommada uu imtixaanayana meesha uu ka fiirinaya camalkooda waa dhanka wanaagga. Camalkani see u yaallaa, tayadiisu intay dhan tahay, Qiimo intee leeg buu ku fadhiyaa? Dhankaasaa Ilaahay ka fiirinaya. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa kaana carshuhu cala almaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Alla waa idin imtixaanayaa, wuxuu idiin imtixaanayaa, waxaa la fiirinayaa kiina ugu camal fiican. Alla ma dhihin kiina ugu camal badan, leanna badnida iyo fiicnidu way kala duwan yihiin. Mar way isu yimaadaan oo camalku isagoo badan buu haddana fiicaye, marna way kala tagaan oo camal badanoo waxaa jira aan fiicnayn. Hadduu camalku fiicni waayo, Ilaahay ma yeelayo, waxtarna ma laha, laguguna dembi dhaafi maayo, khasnad aakharana geli maayo, waxna Ilaahay kaga heli mayso. Sidaas daraaddeed, liyabluwakum ayukum axsanu camala, xusnu lcamal wuxuu u noqonayaa xagga tayada, kahraduna waxay u noqonaysaa xagga tirada. Dhanka tirada aada looma fiiriyo, laakiin Allah wuxuu kaa fiirinaya camalkaagu qaabkee u yaallaa, sideed u samaysay, kayfiyada yuu Allaha fiirinaya tabaaraka wa tacala. Aayad kale waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geerida iyo nolosha Ilahay wuxuu u abuuray inuu idin imtixaano oo la fiiriyo kiineebaa ugu camal fiican, kiineebaa ugu camal fiican. Dadkaa masaajidka buuxiya hadda wada tukanaya, laba ragcadood salaad jumca bay tukanayaan. Labadaa ragcadood ee salaada jumcay wada tukanayaan ayaa midna uusan waxba ka helaynin, midna wax yar ka helayaa, midna wax dhexdhexaada ka helayaa, midna wax dhammaystiran ka helayaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya camalka sida loo sameeyey iyo qiimaha iyo tayadaad ku samaysay yay ku kala tegayaan. Hadda ogow, way wada taagnaayeen, saf bay ku wada jireen, isku in bay taagnaayeen, isku waxbay akhriyeen, hal imaam bay ku wada xidhnaayeen, haddana maca dalika maa bayna alsamaa'i waalardi waa kala tageen. Maxaa keenaya? Waxa weeyaan liyabluwakum ayukum axsanu camala. Dhankaasaa Ilahay camalkaaga ka fiirinaya. Camalku goormuu xasan noqdaa? Laba arrimood marka laga helo ruuxa samaynayo inuu mu'min yahay marka laga yimaado. Kow, camalka waa inaad Ilahay dartii ula jeedo, dan kaloo dhan meesha ka saar, niyada hagaaji, inama alacmaalu binniyaat, qasadka hagaaji, Ilaahay dartii, wax kale yayna kuu raacin. Istustus, ismaqashiin, ha lagu sheego, ha lagu ammaano, dana adduunya ku gaadho, maya. Hadday soo gasho, Allah tabaaraka wa tacaala adiya waxaaga waa isaga tegayaa, danka male. Midda labaadna waxa weeye, camalka aad samaynayso waa in shareecadii Nebi Maxamed lagu jideeyey, sidii shareecadu ay u jidaysayna aada u samayso, waa inuu sawaab yahay. Sawaabka maxaa la yidhaahdaa? Camalkan adigu jeebkaaga kalamaada imaanin, dad kala yimi jeebkoodana maadan ka dhaxlin. Camalkani waa inuu Qur-aanka ku yaallo, Nebi Maxamed laga dhaxlay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sidii loo jideeyey iyo siduu u yimidna sidii inaad u samayso waay. Haddaad wax ku dardarto ama bidco ama wax ku siyaadiso ama wax ka nusqaamiso ama adigu aad wax ku dardarsatahay, markaa adaa garanaya meeshaad geyn lahayd. Sidaas daraaddeed waa muhim inaynu mar walba isha ku hayno camalka wanaaggiisa iyo xusnigiisa ee ayna noqonin badi. Sax, haddaad wanaajiso badi, laakiin hadday wanaajintu maqan tahay, badintu macno ma samaynayso. Macnahaasaa Qur-aanka Kariimka Ilahi inoogu tilmaamaya. Arrinta kale xigta ee u baahan inaynu ku baraarugnaa waxay tahay, camalku si uu dembi dhaaf u noqdo oo khasnada aakhara kuugu galo oo wanaaggan iyo dadaalkan aad samaynayso midhihiisa aad u goosato, waxaad ka ilaalisaa waxyaalaha dhaawacaya. Waxyaalana way jebiyaan camalka dhan bay burburiyaan. Waxyaalaha qaarkoodna camalkaaga ajirkiisii bay cunayaan, qayb bay goosanayaan. Hadday bataanna marka dambe ajirkii oo dhan bayba la tegayaan. Wax la'aan iyo tacab khasaar baad ku dambaynaysaa oo marka dambe ku soo hadhaysaa. Waad soontay, waad salaaday, waad tukatay, waad sadaqaysatay, haddana waxba ma yaallaa. Say ku imaanaysaa? Waa in camalkaaga aad waxyaalihii qawaadixda ahaa ee baabi'inaya aad ka ilaalin weyday. Nabigeennu waa kale salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi, ruuxii aan iska daynin dhaqan xumada iyo afxumada aan iska daynin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oonkiisa iyo gaajadiisa waxba ku fali maayo. Kam min saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash. Waxaa badan dad sooman oo soonkooda oon iyo gaajo waxaan ahayn aan ka helaynin. Wuu gaajooday waana oomay, laakiin waxba Ilaahay agtiisa uma yaalo. Kam min qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Imisaa habeenkii taagan oo taagnida habeenkiiyo soo jeedka aan ka helaynin waxaan ka ahayn inay hurdadii ka tageen bas, wax kale ma yaallo. Maxaa yeelay camalku waa sida xoolahoo kale, waa hanti. Kaydkaasi aad samaysay wuxuu u baahanya inaad waardiyeyso, inaad ilaaliso, khasnadda inaad ku xidho, waxyaalaha dhibaya inaad ka ilaaliso, ilaa aad abaalkiisa goosatood midhaha goosato. Haddaad ilaalin weydo camalkaaga, aad ka ilaalin weydo qawaadixda iyo waxyaalaha dhaawacaya, waxaa laga yaabaa inaad wax weyn ku talagashan tahay, haddana Ilaahay hortiisa markaad tagto wax la-aan aad noqoto, ama berriba la qaybsadaba waxaagii. Daalim baa tahay dadka dulmiya oo xoolahooda cuna oo cirdigooda ku xadgudba oo sharafkooda dhaawaca oo aan laga fakanin afkiisa iyo adinkiisa. Maxaa Ilaahay agtiisa ka sugaysaa marka? Markaad Ilaahay hortiisa timaado ood acmaashaadii la keeno oo dadkii aad dulmiday lasoo saftaan oo waxaagii loo qaybiyo, kan soonka sii, kan xajka sii, kan sadaqada sii, kan soonka sii, u qaybi, oo adigoo muflisa oo gacmo madhan aad meesha kusoo hadho, oo weliba laga yaabo kuwo waxoodii waxaagii deeqi waaya inta dembigoodii laga soo qaado dusha lagaa saaro oo naarta lagugu tuuro. Ya tacab khasaar ka weyn miyaa jira marka? Sidaas daraaddeed camalkaaga ilaali, waxa jebinaya ka ilaali, waxa dhaawacaya ka ilaali, cid kale inaad siiso ka ilaali. Soo dhib kuguma aha oo ceeb kuguma aha intaad shaqayso, dadaasho dadaasho inaad dad iska jiifa camalkaaga ay gurtaan. Waad dishay, berri camalkaaga isagaa iskale. Waad xamatay, isagaa iskale. Waad dhaawacday, isagaa iskale. Xoolihiisii baad cuntay, isagaa iskale. Waad dulmiday, isagaa iskale. Soo caqli marka ma lihid markaad tacab khasaar ku jirto dad kale uu wax u tabcayso. Bini aadamku wixiisa isagaa tabcada, isagaana ilaashada. Camalka ilaali, markaad samaynaysana hagaaji, markaad samaysana ilaaliyo, waxa dhaawacaya ka ilaali, si Ilaahay kuugu dembi dhaafo, adduunkana kuugu barakeeyo, aakharana biidn illaahi tabaaraka wa tacaala ajir waafiyo dhammaystiran ila agtiisa aada uga hesho. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Dugsiga casriga ee Darulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.